Daawadayaal, halkan waa STV Soomaali. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxyaabaha ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciyaarihii xalay ugu dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska, Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo hal dhibic usoo jirsatay kooxda kaalinta koowaad ku jirta ee Liverpool kadib guul cidhiidhi ay xalay ka gaareen kooxda Bournemouth. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhulka ku jiiday xidigaha lacagaha badan ee lagu qarashgareeyey ee Newcastle United kulan xalay Newcastle ay marti ugu ahayd garoonka Emirates Stadium kooxda Arsenal. Warar kale ciyaarana waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo guuldaro xanuun badan lagu gaarsiiyey garoonkeeda Old Trafford. Manchester ayaana guuldaradii ugu horeysay soo gaartay tan iyo sanadka cusub ee 2024-ka. Warar kale aad daawan doontaana waxaa kamid ah kulanka xiisaha badan ee maanta tartanka ka bilaabi doono tartanka STV Cup ee garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Aynu ku bilaabnay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa guul 1 gool iyo waxba ay kasoo gaadheen kooxda Bournemouth oo ay ku booqdeen garoonka Kings Park, waxayna hal dhibic usoo jirsatay kooxda kaalinta koowaad ee ku jirta Liverpool oo haysa hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League dalka England, Manchester City, oo u dagaalamaysa in sanadkii afraad oo xidhiidh ah ay ku guuleysato horyaalka dalka Ingiriiska, ayaa libin ay ku rafaaday kala soo noqotay garoonka Kings Park ee kooxda Bournemouth oo iska khasaarisay fursado badan oo ay goolol noqon kareen. Goolka madiga ahaa ay kooxda Manchester City oo qeybta hore u dhaliyay xidiga reer England ee Phil Foden ayaa Man City siiyey saddexda dhibcood oo muhiim u ah loolanka ay ugu jiraan inay mar kale ay ku guuleystaan ama ay daafacdaan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Goolka u dhaliyay Phil Foden ayaa u dhaliyay ayaa noqday midka kala saaray labada kooxood ee Bournemouth iyo Man City ee libinta go-aamiyey, waxaana ay natiijada ka caawisay in Man City ay yeelato 59 dhibcood, welibana kaalinta labaad ee sidaasi kusoo fadhiisata horyaalka kala sareynta Premier League, waxayna hal dhibic ee kaga dambeysaa kooxda Liverpool oo fadhisa kaalinta koowaad, welibana 60 dhibcood. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu muuqatay tartanka Premier League dalka Ingiriiska ayaa xalay waxa ay laba dhibco aandhehe ay laba dhibcood usoo jirsadeen kooxda hogaanka haysa ee Liverpool kadib markii ay 4 gool iyo gool ay ku dharbaaxeen ay garoonkooda Emirates Stadium kooxda Newcastle oo ah xidigaha uu wadanka Sacuudigu lacagta badan uu ku iibiyey ama uu ku qarashgareeyey. 4 gool oo labadii qaybood ee ciyaarta ay u qaybisay ayay Arsenal ku burburisay kooxda martida u ahayd ee Newcastle United oo hoos u dhac aada u weyn ama kaalinta sideedaadba horyaalka Premier League u dhacday. Gool uu iska dhaliyay daafaca reer Newcastle ee Sven Botman ayaa hogaankii u dhiibay kooxda Arsenal daqiiqadii 18aad ciyaarta, kaas oo qalbijab ku noqotay ciyaartoyda tababare Eddie Howe oo qaabka uu ka lumay ciyaarta oydad. 6 daqiiq kadib ayaa Arsenal hogaanka sii dheereysay kadib markii uu kubad uu Gabriel Martinelli kasoo dhiibay dhinaca midig oo xerada ganaaxa dhexdeeda ah uu goolka hortiisa ka helay xidiga Kai Havertz oo si deg dega uu sidaasi shabaqa ugu dhex dhigay. Arsenal ayaana u qalantay inay qaybtii hore la timaado dhowr gool oo kale, maadaama Newcastle ay ku burbursanayd qadka dhexe ay ka xiratay difaaca iyo goolka ugu jiray Cruz oo sanadkii 2018-kii ugu dambeysay inuu ciyaaro Premier League, isaga oona la tuuray markii uu ku ceeboobay finalkii Liverpool oo la yimid sanadii 2018-kii oo ay Liverpool ay ka qaaday championka kooxda Real Madrid. Xidiga Bukayo Saka ayaana dhaliyey goolkii saddexaad ee Arsenal daqiiqadii 65aad, markaas uu kubad uu kala soo galay garabka midig uu laba jeer u waabiyey difaaca hortaagnaa kadib darbad xoogan uu weydaariyey dhowr daafac iyo goolhayaha kooxda Newcastle. Ugu dambeyn, kooxda Arsenal ayaa 4 gool iyo gool ay ku dharbaaxday kooxda Newcastle. Natiijada ayaana ka dhigan in Arsenal ay yeelatay 58 dhibcood oo ay ku jirto kaalinta saddexaad, weliba ay laba dhibcood oo keliya ay ka dambeyso kooxda kaalinta koowaad fadhisa ee Liverpool. Dhinaca kale, kooxda Red Devils ee Manchester United ayaa guuldaro 2 gool iyo gool ah waxay garoonkeeda Old Trafford ay lagu xambaariyey, weliba guuldaradas ay gaarsiisay kooxda Fulham oo marti u ahayd, iyadoona daqiiqadii ugu dambeeyey laba gool ay isugu jawaabeen labada kooxood.
Laba gool ay ka dhaliyeen xidigaha reer Nigeria ee lagu kala magacaabo Bassey iyo Iwobi ayaa sababay guuldaro qadhaadh oo Manchester United soo gaadhay, iyadoona soo afjaray lix ciyaarood oo xidhiidh ahaa oo ay Red Devils guuldaro la-aan ahayd. United oo haysatay fursad ay kaalinta shanaad ugu qabsan karto kooxda Tottenham, islamarkaana ugu soo dhawaan karayso kooxda Aston Villa oo la qaban layahay, ayaa hadda ay fursadeedii afarta sare ee haatan ka dhacday, waxaana sidaasi 8 dhibcood ay ka dambeysaa Aston Villa oo wacdaro dhigaysa horyaalka Premier Leaguena si weyn ugu muuqata. Kooxda martida ahayd ee Fulham ayaana hogaanka ciyaarta qabatay daqiiqadii 65aad, markaasuu daafaca reer Nigeria ee Calvin Bassey uu dhaliyay gool qalbijab ku riday taageerayaasha Manchester United ee macalinka kooxdaasi ee tababaraha uu ah, oo wax yar ka hor la murugooday dhaawacii soo gaadhay burburyaha reer Brazil ee Casemiro. Natiijadaas ayaana ka dhigan in Manchester ay ku nagaatay kaalinta lixaad ee kala sareynta Premier League oo ay ku hayso 44 dhibcood, waxayna 8 dhibcood ka dambeysaa Aston Villa oo shalay aan dhehe 4-2 ku karbaashtay kooxda Nottingham Forest, islamarkaana yeelatay 52 dhibcood, halka Tottenham hadda ay haysato 47 dhibcood, ay tegi doonto 50 dhibcood haddii ay ciyaarta maanta ay guul ay sidaasi ay u gaaraan. Kulanka maanta weyn ee indhaha lagu hayo ciyaaraha waa tartanka finalka Carabao Cupka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Garoonka weyn ee Wembley Stadium ayayna ku ciyaari doonaan 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa ama saacadda Soomaaliya markay 6da maqribnimo gaarayso. Xidigo muhiim ah ayaana labada kooxood dhaawacyo ugu maqan oo weliba ciyaartaasi qeyb weyn ka qaadan lahaa, balse Liverpool iyo Chelsea oo labada kooxoodba kala fogeynta ama kaalin kala fog ay ku kala jiraan horyaalka kala sareynta Premier League, Liverpool oo kaalinta koowaad fadhisa, halka Chelsea ay xaaladdu ku xun tahay kaalmaha hoose ee sidaas u fadhiso. Finalka tartanka Carabao Cupka ayaana caawa lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee Wembley. Haddii aan sida ugu gudubno ciyaaraha caalamka, gaar ahaan Premier League, galabta garoonka Macquul Stadium ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmi doona tartanka. Tartankan ayaa waxaa ka qeybgalaya ilaa iyo sideed kooxood oo laga soo xulay dadka caanka ah baraha bulshada. Kooxaha ka qeybgalaya tartanka ayaa waxay u kala baxaan sideed kooxood oo kale ah TikTokers, YouTubers, Facebookers iyo wariyaasha siyaasadda, macalimiinta, dhaqaatiirta iyo dhalinyarada ku shaqaysata ama ku xamaasha mootobajaajta. Ciyaarta ugu xiisaha badan galabta ayaa waxay dhexmari doontaa, ahna ciyaarta furitaanka tartanka, kooxaha macalimiinta iyo TikTokers. Ciyaartaas ayaa si weyn isha loogu hayaa, waa tartankana STV Cup. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka wararkii ciyaaraha waa naga intaa. Waxaad naga daawanayseen STV Soomaali. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan barnaamijka mid lamid ah dib u kulmi doonana, nabadgelyo, sports horumar leh.